Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dhawaaw. Shanta sin eeblaangaha ka gudubti, shanta sin kale haddareerton eeblaanga koonfurdaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose Cabdulaahi Xasan Xaaji Xasan, senatarka dowladda federaalka Cabdiweli Maxamed Ibraahim Haabsade, wasiirkii hore Cabdisataab Maxamed Ibraahim Geesey, guddoomiyaha gobolka Baay Cabdifatax Bayaano, guddoomiyihii hore gobolka Baay, guddoomiyihii hore degmada Berdaale, guddoomiyaha kumeel gaarka degmada, xildhibaanada sharafta leh, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada, dhammaan bulshaweynta degmada Berdaale, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kubaada, geeka may roogne munaasabadii sanadkii shanaad oo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed oo 5 sano jirsatay, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen yaa ansurugno intaas oo mudanan iska kooyan. Marka hore an hambalyayen madaxweynaha wali lana shantisin hataha gudubni walqobod sharaf eeblaan yaha ka gudubti. Inti kala kiindhimangna sharaf intaas ku badan, walqobod intaas ku badan ya koo rajeeyaana. Eed iyada layaa sharaftada ka gudubti iyo anka mahasanta kinka ammaanan. Tan kale may lahaa, waktigana kooban yii, anoo ka hadlaw afka guddiga fatahaadaha, fatahaadda degmada. Markii fatahaadun degmada wajahadi, nasiib wanaag walinii la roogay wasiirka arrimaha gudaha wafduus hogaamiyow yaa fatahaadda madi degmada saameyaasini la roogeen. Walyaalo badan oo dhibaatooyin ee caqabada yar la kulmi, markii dambe sifayl yalanku jawaabi, khayr alla sii wafdiginii la roogi dal id dibad inti la hadaleen, guddi fatahaad magacaabeen, dowladda Koonfur Galbeed si dowladda dhex la hadaleen, wali suurtageliyeenaa ini dadki qaxi haana inka doronaay oo markaas dhibaatada eedan saamayaasi wali lan helo kolay raashin ee daawo ee la geysi. Shaqo eedan fayle eed muhiiman ee yalla qobadi runtii una madi shaleedan ena unan qobada fadn oo madaxdaas qobati unuuna garabka siyaani. Marka may sheegay shaqadeedii hayti ma dhammaan dadki hataba siingahen binaanka jaran minateediyo mahangnagan guryaalkii may ka jare dhoobo iyo wasaq kubiyow iyo markaas kubaada hadegow madaas kubaadahu weli ma dhammaan gurmudkii gargaarkii walan baahanyi dowladda dhaha, tan Koonfur Galbeed, hay'adaha samafalka, dadkii walaalaha walaalagan haay oo degmadun sheegadaay dalkun daafajay shalduun roogen oo hata hor walaan dhiibni intanka badan yo ha dhiibiden hatana maysiin ku fadaana intii walku badan. Taasu taas jar intaan ku baxe. Tan kale hadalka makadheeradow may eedanka mahadnagay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynaha dhawaaw, shanta sin eeblaangaha ka gudubti, shanta sin kale haddareerton eeblaanga koonfurdaan. Wabilaahi towfiiq.